Maanta waa baxsanay, cashir baa dhignay. Meydkoodii waa meel walba waran. Aragtaan, nimankii waa la holciyey maanta. Baaboodaa karay, waa kuwa guriga, waa kuwaas, waa kuwa waa la babiyey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidatii TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gare ee noo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoran wariyayaan Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gare, muuqaalka noo like gare, noo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya alihi meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaynaa in yara inayn kasoo hadalno huwantii oo dagaal qashqashaada intay kusoo qaadeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jab xoogan la gaadhsiiyey, meydadkoogii ka yaacay, dhaawacoogii ka yaacay. Saaka ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way baacsadeen huwantii istiri soo yar qaqashaado. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal culus kusoo qaad. Ayaamahan huwantuba dagaal ciidamada qaranka kumay soo qaadeen. Saaka jabkii ku dhacay yaa huwantu way ka sheekayn doontaa. Saaka meydadkoogu way tirabeeleen, dhaawacoogu way tirabeeleen. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka guulo waaweyn ayuu gaadhay, waxaanay sheegeen in ay meydkoogii ay ka dul tallaabsadeen, bidhaantoodiina ay magaalada Laascaanood huwantu ay dabadgelisay. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo huwantii baacsanaya sheegayna in ay meydadkoogii saaka tirabeeleen, dhaawacoogu tirabeelay, meydkoogu meel walba uu saaka sidaa u yaalo, magaaladii Laascaanood ay huwantu dabada gelisaan idiin hayaay. Muuqaalkaas wuxuu naga soo gaadhaya jiido hore dagaalka. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Magaalada Laascaanood buu war ku yaalla, halkaasaa la iskugu iman doona huwanta, Daaroodka, Dhulbaantaha, Hartiga, Majeerteenka, waxoo dhanba magaalada Laascaanood baa lagu wareysan doonaa. Dhulkaas Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkaa shacabka ee xoogga ay ku haystaan waa laga xoreyn doonaa. Gobolka Sool huwanta waa laga xoreyn doonaa. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo sheegaya guulaha waaweyn ay ka gaadheen saaka dagaalka yar ee qashaqashaadka ahaaye ay huwantu soo yaro tuurtuureysaysay, ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kaceen, ay saaka isku kala bixiyeen, ay cagta ay mariyeen wixii o dhan. Bal muuqaalkaas in yar ila daawo.
Maanta waa baxsanay, cashir baa dhignay, aad baan u baxsanay, way yaaceen. Maanta dhan waa eryanay, haddeer baanu ka hadhnay. Meydkoodii waa meel walba waran. Marka cashar baa loo dhigay lamaylawaana maanta, waa aragtaan. Waad aragtaan, nimankii waa la holciyey maanta. Baaboodaa karay, waa kuwa guriga, waa kuwaas, waa kuwa waa la babiyey.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo sheegaya huwanta jabka ay gaadhsiiyeen, dhaawacoogii, meydadkoogii meel walba wuu yaallaa. Huwanta saaka sidaa ay u jabtay ayaamahanba ima jabin. Huwanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagta ayay mariyeen, meydadkoogii saasay ugu dul tallaabsaday. Huwanta oohinta iyo balombolkooga iyo bayhoofkoogu saaka wuxuu ka baxayaa magaaladii Laascanood. Shalayna intay isku doonteen ciidamadii Majeerteen ayay saakana ay soo doonteen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse maxaa ka raacay? Dhirbaaxooyin culus bay ku dhufanayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meydkoogii saasay u wareen, sidaa intay u tuuleen ayay dhaawacoogiina sidaa ay meesha u buuxdhaafiyeen, sidaa ayr ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga dul tallaabsanayaan. Huwantu waa nafla caarid, Dhulbahantoo dhan baa nafla caarida. Meel alliya meel ay ka baxaan oy oo cidhiidh yar bay dareemayaan. Waxay isleeyihiin halkaad ka baxdaan huwanta Dhulbahantee yaa Cadaadis bay dareemayaan. Halkana waxaa ka babinaya ciidamadii Majeerteen, halkana waxaa kasoo babinaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saasay dhiman yihiin babiska ciidamadii Habar Jecle, ciidankii madaniga ahaa ee la odhanayay SSB, ciidankii duufaanta ahaa, saasay ka maqan yihiin, saasay u babinayaan iyaguna qaybtooda. Waar ma sanadkaa maanta Dhulbaanta dambe horta totally lamaba arki karaba, maba arki kariba Dhulbaanta dambe. Waa in cagta la mariyaa, cagta, cagta waa in la mariya. Waxaa la yidhi ninkiis waalaba waabiyaa hela. Dhulbaanta sidii uu Maygaagle ee Habar Jecel dhirbaaxooyinka culus ay ugu dhufatay, yaa Dhulbaanta dig buu u tegey, faraha hore uu ku socday. Laakiinse Habar Jeclaa ku tiraadeer tanna waanu naqaanaa. Maalintii Maygaagle wixii ku dhacay Dhulbahante, wallaahi oblotallaahi mar dambe inaanu Dhulbahante juuq dambe aanu odhan. Saakana inta yara neefsadeen waa taa haddana meydadkoogii la waray. Dhulbahante meydadkiisu meel walba miyay ku qurmayaan? Haadu meel walba miyay ku cunaysaa? Reerkaa war cid u talisa miyaa la waayey? Garaadadii beesha Dhulbaanto marka hore waxay xal u raadinayeen dagaalka soo kala dhex galay Majeerteen iyo ciidamada Dhulbahante. Iminkana waxa ay dagaal kale iskugu fureen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la babin doonaa Dhulbahanta, cid iyo dhul meel uu maray waa la isweydiin doonaa. Ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya dagaaladii abid ugu cuslaabaa ka dhici doona gobolka Sool. Kiron baa reerka u haray, ama huwantaa talin ama ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa talin. Saasay ciidamadii Habar Jeclay, ciidanka SSB, iyaguna hubkoogii, saanidoodii militariya, gawaadhidoodiiba ay diyaar u yihiin. Dagaalo culus baa la qaadaya ayaamaha soo socda, dagaalo culus baa la qaadaya. Gobolka Sool waxaa ka dhacaya dagaaladii abid ugu cuslaa. Dagaaladaasi kala joogsan maayaan ilaayo lagu kala adkaanayo, ama ciidamada qarankaa adkaan ya ama huwanta Daaroodka iyo Dhulbaahantaha iyo Hartiga oo dhinac walba isku soo bahaystay ayaa u hadhi gobolka Sool oo iyagaa qaadan, ama annagaa xuduudayda tegiyo ka talin doona oo Dhulbahanta iyo Daaroodka dhinac walba iskugu soo bahaystay G20 cagtaanu marin doona. Calanka tawxiidka calan aan ahayn horta ka baban maayo magaalada Laascanood. Ama ku seexda ama ka naxa ama ka nafta waayo, calanka tawxiidka calan aan ahayn magaalada Laascanood iyo yoocada xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka baban maayo. War intee dadka la ilaalinaya oo lahaa nabadda qaata? Garaad waad garanaysaan, Garaad Jaamac Garaad Cali, wixii aabbihii laga yeeli waayey isagana laga yeeli maayo. Aabbihii bay Somaliland ka yeeli weyday, yah, haddana iminka laga yeeli maayo isagii. Wixii uu aabbihii laga diiday in maanta Garaad Jaamac Garaad Cali laga yeelo waa habeenkii xalay tegey, laga yeeli maayo. Ummaddanna Garaad Jaamac Garaad Cali wuu baabiyey. Hadduu yahay garaadka guud ee beesha Dhulbaato, alla iyo wuxuu ugu hayo Dhulbaantano nafa male. Keliyaata lacagta iyo laaluuska ayarun buu qaadanaya. Dhulbaantana halkana waa lagu qoslaya. 13-ka garaad ee soo hadhay waxay iyaguna kabaha dabaqaad u yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka ay Dhulbahanta waashimaanka looga dhigay waa nin isaguna hoos imaada Garaad Jaamac Garaad Cali. Keliyaata waxaa lagu yidhi ninka madaxa bararan ay madaxweynaha ka dhigteen la yidhahdo Firdhiye, waashmaanka haw afartaa qof ee Dhulbaato ku ilaali magaalada Laascanood. Isagu wuxuu istareex ku yahay madaxweynaha tahay Dhulbahantaad madaxweyne u tahay, gobolka Sool ayaad madaxweyne ka tahay. Ninka intaa lagu sasabaya ka waran haddaba? Dhulbahantana ay halkan ka dhammaanayaan oo halkan Majeertay ka dhameeyeen, halkan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay ka dhameeyeen, halkaa Habar Jecel ka dhamaysay. Halkuu uu fikiri lahaa reerkaa yaree Dhulbahanta ee xerooyinka lagu ooday, halka uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu kaga dhicin lahaa ayaa isagii lagu duulayaa. 13-kii garaad aawe? Ma garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali oo qurata ka baawaro wax u taliya inta Ilaahay ka sokaysa? Dhulbaanta u baaba'ay sanadkaa maanta. Dhulbahantu shuf buu noqday, uu baaba'ay. Alla iyo cid maanta Dhulbaanta magaaladii Laascanood waa kaa ku dhimanaye, cid u naxaysaa ma jirto. Magaaladii Garowe albaabadaa laga soo xidhay, Somaliland halkan way ka xidhatay. Magaaladii Laascanood intaa layskugu soo handaraabay ayaa iyagu maalin maalinba maalin kasii ka dambeysa qudha iska lisaya, way isdhameeyeenba.
Sow Somaliland iyo Puntland soo iskumay soo handaraabin magaaladii Laascanood Dhulbaante? De waa kaa haddaba Dhulbaanta ku baaba'aya magaaladii Laascanood ee shuf ku noqday, ee ku naf waayey, ee ku baaba'ay, ee maanta aan ismaamuli karayn Dhulbaanta. Waa yaandaro. Wuxuu maanta Dhulbaanta idhaahdo maamul baanu samaysanay, Khaatumaana la idhaahdaa, Firdhiyaa noo madaxweynaa, Soomaaliyaan hoos tagnaa. Aaway afartii cishay ahayd? Dhulbaanta wallay ka tahay. Waxaa la yidhi doqoni meeshay macluul ku barato ayay u dhimata. Bisadu hadday sambabka kugu barato oo daylay wax siiso, way kugu soo socon. Dhulbaanta markaa inuu Somaliland ka goo ma diid, ma ogola. Somaliland lacag bay uhaysay, dhaqaalay ka faa'iidayaan. Garaadada aad arkayso adeer lacagtii bilaashka ku qaadanayay fadhiga, wixii baa isleefay. Somaliland yah way ogyihiin Dhulbaanta wax uga lacag badan inaanay helayn, walaa Soomaaliya aanay helayn, yah walaa Puntland baanay ka helayn. Lacagtay Somaliland ka heli jireen cid islaama kama helayaan. Dhaqaalay qaadan jireen Somaliland, lacag baa lagu qabay. Garaadada beesha Dhulbaanta lacag bay ku qabeen. Gala dagaalka 15 sano ku maqnaa, waybuu uga maqnaa dhaqaale. Dhaqaalihii markii la waayey waa laysku soo wada, waa laysku habar wacday. Maalin ma doonayaan Dhulbahanta inay qadaan, maalin ma rabaan inay qadaan. Daily waxay rabaan inay wax cunaan. War muuqaalka laygaree, 10,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bravo nawada, 10,000 ee subscribe wax yar baa ka hadhay. Bilaa calig ina gaarsiiya 10,000 oo subscribe. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbadu ha ka jabtay, ina gaarsiiya 10,000 oo subscribe. War intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Yaalla Cabdo oo idinla sidaayo. Fi amaanillah.